الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله، إلهي mahadiisu haddaan markale hawada kusoo laaban. Caawa waxaan ka hadlaynaa qulqul cadli, cadaaladda ayaan ka hadlaynaa. Cadaaladda sidaad garanaysaan, diinteenna waxay ku dhisan tahay cadli ku dhisan tahay sideedaba. Ilaahay subxana wa tacaala waa sifadiisa asaga isku magacaabay in Allaha caadil inuu yahay. Qof kasta muslimka waxaa laga doonayaa inuu cadliga, walidalika cadliga markay tacriifayaan culammada waxay leeyihiin waxa weeye icطaa kullu dii xaqin xaqah, nin kasta xaqiisa in la siiyo waa lagu fasiraa oo tafsiir saas oo kale wuu jiraa, qof kasta xaqiisa in la siiyo, ama alistiqaama, qofka inuu mar kasta oo dhinac u maxaa yeelay cadaaladda sideeda miisaanka markii laga hadlayo cadaaladiisa waxaa la yidhi miisaanka cadaaladda waxa u ah dhexda wasadka ah. Marka qofka inuu laa ifraad iyo tafriid, qofna uu ku xadgudbin, naftiisa uu ku xadgudbin, Ilaahay awaamirtiisa uu ku xadgudbin. Waxaa la doonaya qofka inuu meel dhexa uu joogo mar kasta oo waxa dhan ay u siman yihiin. Walidalika Ilahi subxana wa tacaala waa amr, in Allaha yaamuru bilcadli walixsaan. Amar Ilahi subxaana wa tacaala uu bixi weeyey oo lahaa Ilahay wuxuu amray cadliga iyo ixsaanka, albaqyi walcudwaan Ilahi subxana wa tacala waa naga reebay. Saas daraaddeed ayaa mashaakilka aad arkaysaan caalamka aad arkaysaan ama wax kastoo qalal ku dhaco waxaa leeyahy waxaa ka maqan sifadaas cadaaladda ka maqan. Oo qofka muslimka ah hadduu ku sifoobi lahaa inuu caadil yahay, waxa weye wax ma ka hadlaabay adduunkana. Ilahay wuxuu ugu talagalay cadaalad inuu ku dhisnaado. Adduunka aad arkaysaan waa dheeli tiran yahay. La shamsu tajri, la shamsu saabiqatu, qoraxda maka hormarayso dayaxa, wala leylu saabiqu nahaari, maalintan habeenka maka hormarayo. Waxaasoo dhan Ilahay subxana wa tacala wuxuu ku dhig wax dheeli tiran. Marka cadliga sidiisa dheelitir weye. Hadday qofka shaksigiisa haddii cadaalad laga waayo, waxayna naftiisa tahluuga ku ridayaa. Haddii usrada ama qoyska ee cadaalad laga dhex waayo, usradaasna halaagay ku dambaynaysaa. Haddii dowladda ama wadankii oo cadaalad laga waayo, asagana halaagu ku dambaynaya. Walidalika nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu asxaabtiisa ku tarbiyeeyey inay cadaaladda mar kasta ay qaataan, oo qofka muslimka ah cadil inuu ku tarbiyey ay arkaan ilaa ay arkaan in qofka wuxuu xaq u leeyahay keliya inuu qaato. Walidalika mushkiladda annaga nahaysa haddaan nahay Soomaali, khaasatan muslimiin markii laga hadlayo ama khaasatan Soomaali ahaan, nin kasta wuxuu rabaa xaq kale inuu qaato. Nin dhahaya, nin xataa lagu soo qaldamay oo xaq dadu uu yimid ma dhahay aniga ma lihi, waa mushkilo wey. Maanta haddii laga yaabo dadkan Yurub joog hadday lacag ay usoo dhacdo, ma dhahayo war lacagtan inta iga timid, lacagtaan an ma xaq u leh, mis weydiinayo, waa Ilahay iisoo diro iska leeyahay. Lama rabo. Qofka muslimka waxaa la rabaa, waxaa laga yaabaa qofka hadduu jago helo, jagadan horta adima istaahasha, ahal ma u tahay jagadan meeshaan lagu magacaabay, cadaalad ma u tahay, adina mutaysatid, mase waxaa ku timid jawra ku timid iyo dulmiga ku timid. Walidalika hadday marka miisaanka qalala ku dhacay heer iyo wuxuu gaaray casriga Cumar caadilnimadiisa ayaa mar kasta la darbiyaa. Laakiin qiso cajiibaa dhacda waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam, mar'at makhzuumiya, gabar waxay xadin in lagu naba la rabay. Annaga hadda waxaa weye dad badan ayaa tuuga waxay xadayaan, haddana waxaa sharcigu wuxuu u qabla yahay. Maxaa dhacay? Dadka muqarabiinta waaye, ama boqorkii kaaga dhow yihiin, ama madaxweynehay qaraabo leeyihiin, ama ra-iisul wasaaraha, ama nin caan eh, ama nin lacag leh ayaa dhalay. Taas maxay keenta? Waxay keenaysaa marka inuu dadka aan loo sineen. Waxaa arkaysaa wadada ninka xataa wasiir hadduu yahay dadka inuu ka duwnaado. Ma annaga waxaan naqaanaa ninka wasiirka ah dadka waa loo xirayaa, jidkaa loo xirayaa, masaakiinta waa la cadaadinaya. Cadaalad maaha taas. Hadduu awoodin oo dad ka dhex galo, muxuu dadka uga dhex dhuumanaa? Maxaa hadduu awoodin, war mas-uuliyadaas ma qaadi kartid. Laakiin inaad dad ay meel adiga maraysid in dad ay dhib oo kasoo gaaro oo maanta dhan ummad dhan ay ku xayirnaato, ama aad nin in adeerka meel aad geysid dad kale ka xaq badnaay, waa mushkilo, waa cadaalad darra. Walidalika cadaalad darra intay jirto marka wax hagaagaya ma leh. Waxaan leeyahay marka gabadhaas markay wax xaday, Quraysh Makhzuumiya waxaa la yidhi qabiil weynay ka dhalataa la yidhi, ma gabar reer Makhzuumiya gacanta laga goynaya? Billahi caleyk, annaga hadda carabka caalam carabi islaamiga iyo caalamka Soomaaliya dhan waxaas way jiraan. Waxaa arkaysaa nin malaayiin xaday lama taabanayo, akoonkiisa lagu ogyahay, bal waa lagu faanaya. Waxaa leeyahay ninkaasa halaasoo qaatay, waa dada ugu faana, asaa ku faanayo, qabiilkiisa ku faanayaan dadka dhan. Norma caadi ay naqatay in lagu faano waxaan xaday, oo dadka u yidhaha waa nin ragga ah, waxaasoo keenay, waxaasoo dad usoo dhacay, waxaasoo tolkiis u qabtay. Waxaasoo dhan waa cadaalad daraday ka mid tahay. Saas daraaddeed qofka reer hebel waxaad arkaysaa nin maskiinana wax yaroo xada waa la xiraa, waxaa leeyahy o tuugaa soo baxday, waxbuu xaday, xabsigaa la dhigay.
Ninka waa isla fiican yahay, kan xeerlaalaha jooga iyo kan maxkamadda jooga iyo kulli waa fiican. Wuxuu ku leeyahay nina tuugaa soo qabanay. War tuuga aan soo qabtay, tuuga kalaa jirto oo wax kasta dhacayso oo ku faanayso oo dhahayso intaas akaankiisa oo dadka ugu sheekeeya oo markhaati leh oo xataa Soomaalida wax kalama qarsadaan, xataa asaa ninka isku markhaati furayo. Waxaa la yidhi wasayidul adilla waxaa waa aliqraar ah, qofka inuu qirto oo yidhaha markaan waddankaas joogay waxaasaan dhacay ama waxaasaan qaatay ama gurigaa dhistay ama waxaan sameeyey, kaas lama soo qabanayo. Laakiin ninka kun xado ama wax xado, waxaa leeyahay xeerlaalinta la keenaya, waxaa leeyahay tuugaa la soo qabtay. Goormee cadaalad waddanka u dhaqmaa marka? Walidaalika gabadhaas maqsuumiyada ah markii la yidhi gabar weyn waaye oo qabiil weyn ka dhalatay oo reer Quraysh oo la leeyahay see loo goynaya, waxaa la yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam waxaa la yidhi haloo diro ninkuu jecel yahay, waasidaa la raadiyey. Annaga hadda waasida waa naqaanaa, mararka qaarkood waasidada akhwaani ha yeelin, waasidada waa dembi wey. Maxaa yeelay nina aad ogtahay tolkaaga ah ayaa gaf galay, markaasa dad usoo safanayaan, way difaacayaan, waxay leeyihiin nin heble waa tolka, waa ninkaas lama taaban karo, ninkaas lama xeri karo, ninkaas lama yeeri karo. War odayaasha waasidada uu aadayo cadaaladday ka tageen, cadaaladda halkaasay meeshaasay ka laadahay. Halkaas keliyana ma ahane, maxaa yeelay waddankiyaaba wuxuu iska naqday saasa, waa ninka weyn ama ninka wax iska dhici kara kaasaa la daynaya, ama kan qabiilka weyn ka dhashaa la daynaya. Mushkiladeeda marka maanta inaan marka lafaan ku jirayna hadda waxaan leenahay maxay reer galbeedka noo xukumayaan, gaala maxay noo xukumayaan? War annaga cadaalad isku samayno. Wallahi haddaad cadaalad dhexdeena ay ka dhex dhacdo, annaga ay cida u baahan tahay male. Laakiin intaa adiga cadaalad darri ku jirtid oo habeenkii waxaa qarsanaysid oo gabadhaas maqsuumiyadda nabiga calayhi salatu wasalaam waa xanaaqay markii Usaama ibn Zayd loo diray, wuxuu yidhi atashfa xaddan min xuduud illahi inama ahlaka man kaana qablakum. Nabigu wuxuu ka hadla, wuxuu leeyahy war dadka niiga horreeyey, ummamada niiga horreeyey lasoo dabagediyey waxay u halaagsameen halkaas. Maxaad marka haddii madax iyo shacab iyo dhaqameed iyo wax kasta dhe ay isku cadaalad darri ku heshiiyaan, war iyagana ma noolaanayan, dadna ma noolaanayo. Taas waa inay ogaadaan cadaalad darrada waa waxa waddan dumiye weye. Gaaladan waxaa laleeyahay waxa waddankooda nabadda ugu jirta keliya, inkastoo cadaalad ay wadahayn, laakiin nisba baliila basiita, wax yar oo cadaalada ayaa koonkaas Ilaahay subxana watacaala maalin kasta barfa u da'ay, roba u da'ay, kana u da'ay. Maxaa yeelay wax yaray sameeyaan. Maxaa yeelay kan cunuga wasiirka dhalay iyo kan wax dhalay, ilmaha kaloo la sameeya iskoolka kale u tagaa. Ninkii lacag leh lacagtiisa baxsado, ninkii Ilaahay lacagtiisa iskool kale geysta maaha. Laakiin cala alaqal nisbaa jirto cadaaladda. Laakiin caalam islaami haddaan nahna anaga boqorada waxay u malaan dadka inay leeyihiin ay iga xukumaan, wamaa uriikum ilaa ma araa. Ninka dhan, nin dhan dictator oo dhahayo aniga taladeeda soconayso, ummadaas oo aqoon-yahan leh, wax kasta leh, madaxuu naqday, wuxuu ku leeyahay tayd hadday ahayn aniga anta tayda ah. Wartaada wadada ka aqoon badan oo ka aqli badan. Kan boqorka ah wuxuu ku leeyahay aniga le kale, wamaa uriikum ilaa ma ara, waxa aniga arkaya la arkaysaan, wamaa hadiikum ilaa sabiil rashaad, wadada saxda anaa ku socdo. Dadka dhan sax ma aha. Heerkaas haduu gaaro qofka cadaaladuu ka tagay. Qofka waa inuu qartaa, qofka waa inuu qartaa. Walidalika nabiga alayhi salatu wasalam wuxuu yidhi qoomka hore saasay u halaagsameen haddii waxay ahaayeen idaa saraqa minhum shariif, ninka oo shariifka ah ama tol weynaha ah oo la ixtiraamayo hadduu wax oo dhaco, wuxuu yidhi waa lasii daayi jiray nabiga alayhi salatu wasalaam, laakiin kan kale waa lagu qaadi jiray xadka, waa lagu oogi jiray, saasuu leeyahay. Markaasuu yihi wallahi waladii nafsu Muxamadin biyadihi low saraqat Faadimata binti rasuulilah laqatactu yadaha. Annaga waxaan rabnaa cadaalad inay gaarto, nin wasiir ah oo walaalkiisa xiran in la arko, nin madaxweyne walaalkiisa xiran waa in la arkaa, oo cadaalad hadduu xado, ilan walaalkiis maanta taladuu ka qaataa, wuxuu qaataa, cadaalad heerkaasay gaartay. Haddii aan la helin taas, Cali ibn Abi Taalib oo asaga oo amiir muminiin qaali Shureex ayuu la tegay, asoo amiir muminiina wax lagu qabsaday. Anaga maanta madaxweyne ama ra'iisul wasaare ma ku qabsan karta ama wasiir, xataa baarlamaanka wuxuu ku leeyahay xasaanadaa ku jirto. War xasaanad macnaheeda maa inaad dadka ka saraysid maaha, xasaanad macnaheeda maa inaad xoolaha dadka dhici kartid maaha. Adeena kuu ron tahay inaad cadaalad samaysid ummadaas iyo adigana. Maxaa yeelay yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Waxaan sheegayna waxaan ula jeednaa qiyaamahaaga adi inaad sidii kuu fiican tahay. Marka cadaaladda waddan kaliya kama baaba'sana, waxay ka baaba'san tahay guryaheena ka baaba'san tahay. Odaga gurigiisa cadaalad mu ku sameeyo, dictator guriga dictator ka yahay odaga, ilmihiisa cadaalad u sameeya, qaar uu kala exdaa, haddii laba bah kala sii yihin waa kala sii daran tahay. Nas'al salaamatu alcaafiya. Marka waxay tahay qofka ina cadaaladda marka qaybahaasay kala leedahay, iyo haddii qofka cadaalad oo ka lexday inuu dulmi ku dhacayo, Ilaahay subxaana wa tacaalana dulmiga waa u goodiyey dadka dhaalimiinta, wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun. Qad ka baysay cadaaladda waa noo sii socon doonta xalaqo kale, maxaa yeele qaybaheeda noo dhiman oo ah tan dadka, tan labada isqabaa, dad caruurta cadaalad loo falayo, waxaas dhan ayaa noo soo socdo. Marka xalaqaad kale intaan ka kulmayno, waxaan qalday nafteydii shaydaanay ka ahaadeen, haddaan saxna towfiiqda Ilahi subxana wa tacaala. Subxaanaka allah wabixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.